Waa sheekada arday edeb daran iyo barofesor caqli badan. Barofesor baa muxaadaro siinaya qaar ka mid ah ardayda jaamacadda. Isla markii uu sabuuradda ku sii jeestay oo sharaxaaddii bilaabay ayaa foori gadaashiisa ka yeertay. Barofesoorkii inta soo jeestay ayuu yidhi, "Yaa fooriyey?" Cidise uma jawaabin. Sharaxaaddii ayuu dib u bilaabay, mise mar kale ayaa la fooriyey. Waxa uu yidhi, "War yaa fooriyey?" Cidise uma aanay jawaabin. Sharaxaaddii ayuu iska watay. Mar saddexaad baase la fooriyey. Macallinkii inta uu fadhiistay oo jeestadii iska dhigay ookiyaalihiina miiska saartay ayuu yidhi, "Muxaadaradii intaas bay nooga eg tahay, laakiin sheeko ayaan idiin sheegayaa." Ardaydii intay aamuseen bay soo wada jeesteen, iyaga oo ku faraxsan muxaadarada la kansalay iyo sheekada lagu beddelay. Barofesoorkii oo sheekadii u bilaabaya ardayda wuxuu yidhi, "Habeen baa inta ay hurdo iga soo dhici weysay baan guriga ka baxay oon gaarigayga kacsaday anigoon garanaynin halka aan u socdo. Waxa aan gaarigii hadba waddo ka leexiyo oo mid kale ku socdo, waxaan arkay islaan waayeel ah oo alaab culus sidata. Inta aan ag istaagay baan weydiiyey haddii ay gacan ama caawinaad u baahan tahay. Aad bay ugu faraxday, aniguna gaarigii ayaan ku qaaday. Intii aan sii soconnay, haddii aan iswaraysanay aniga iyo waalidkay wayba ina garanaysaa. Waxay igu tidhi, 'Brofesore, wiil wicala oo aan soo korsaday baa ii sheegay inaad jaamacadda macallin ugu tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad waxbarashada ka caawisid.' Waxaan ku idhi, 'Magaciisa ii sheeg, waad igu ogtahay inaan waxbarashada ka caawiyo eh.' Waxay tidhi, 'Aniga oon magaciisa kuu sheegin, adigaaba garan doona, maxaa yeelay waa wiil foori badan oo inuu wacal yahay dhaqankiisa laga dareemayo.' Isla markii uu barofesoorka intaa yidhi, ardaydii oo dhan baa ardaygii foorinayay wada fiiriyey. Barofesoorkii baa inta soo booday wuxuu ku yidhi, "Soo istaag yarow, ma waxaad moodday PhD-da in aan suuqa Bakaaraha ka soo iibsaday?" Sheekada labaad, garsoore ayaa wuxuu yidhi, "Xaliimay, ninkaaga waxaad garaacaysaa ilaa inta uu suuxay, qaybta gargaarka degdega ahna la dhigay, ee maxaa kugu kalifay inaad xaasinimadaas u garaacdid?" Xaliimo waxay tidhi, "Garsoore, inta aan sucdi nuujiyey, Siciid dharka ka beddelay, Cismaan duruustii dugsiga ugu celiyey, Samiiro xisaabtii kala shaqeeyey, baan ciyaalkii inta aan jibsi u shiilay oon casho u kariyey, guriga xaaqay, qashinka ururiyey oon bixiyey, dharkii warnaa soo ururiyey, dharkii khasaaladda ku jiray waray, digirtii qasay, musqulihii nadiifiyey, godkii fadhiya iyo wejidhaqii buraash ku rugay, daahiyadii xiray, shaararkii feereeyey, shandadihii iskuulka diyaariyey, tallaajadii nadiifiyey, firiisarkii barafka uu dhalay ka dhalaaliyey, subarmarketka xaafadda wacay, daraay kiliin dalbaday, maamulaha iskuulkana aan wacay, maxaa yeelay Samiiro ayaa laga soo dacwooday. Intaasoo shaqo anigoo qabtay buu inta ii yeeray isagoo fadhiga fadhiya oo garka feeranaya kulahaa, 'Xalima, waxaan rabay inaan ogaado maanta oo dhan maxaad qabanaysay?' Marka waxaan is arkay anigoo birtaawadii inta aan qaatay madaxa uga garaacay si aan u kala furfuro maskaxdiisa oon u eego waxa ku jira." Garsoorihii markii uu intaa maqlay naxdin darteed shib ayaa ka soo hartay. Ileen garsooruhu inta aanu fadhiga soo gelin buu xaaskiisa taleefanka gacanta ka wacay kuna yidhi, "Waxaan rabaa inaan ogaado maanta oo dhan maxaad qabanaysay." Ilaa iyo maanta garsoorahaas hooyadiis buu la seexdaa oo gurigiisii kuma aanu laaban. Sidaa darteed ha iska jira nin kastaa inuu su'aasha caynkaasi ah oo doqonnimada ah xaaskiisa weydiiyo. Allow ma u sheegay, allow ma gaarsiiyey, allow markhaati ka noqo ayuu leeyahay Al-Ustaad Sabriye Muuse oo sheekooyinkan qalinka u qaatay. Walle waxbaa ka dhacay. Daawada inala wadaag labada sheeko midda aadka kuu cajabgelisay, sidoo kale la wadaag muuqaalkan asxaabta kale si ay uga bogtaan oo muuqaalka inoo sheergareeya.